Booliiska waxaa loo dhiibaa oo madax noqdaa cid dee booliis soo baratay oo garanaysa booliiska shaqadiisa. Booliiska shaqadiisa waxa weeye policy, waa inuu noqdo security-ga iyo sharciga ilaaliyo, dadkana la saaxiibo community-ga. Military waxa weeye hebel soo dilay, command, okay, uu soo dilaya mawti. Waxaa loo dhiibay ku yaroo reer Hargeyso oo markii horena Xirsi waalay oo xidig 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 siiyey. Ya maxaa uu madaxweyne uga daro yidhi booliiska xukun, booliiska ma garan maayo. Waa ka aniga noo hanjabeele, cid xasaanad leh ma jirto.
Ree Awdal waa kabashaaglihiina weeraray. Waxaa laga yaabaa dhallinyarada imika inaanay kabashaagle garanin. Adeer, kabashaagle waa ree Awdal baa loo yaqaana, qolo walbana naaris bay leedahay. Jenaraal Dabagale waa badheedh, wuu ugu talagalay Somaliland sidan lagu wada yeelan maayo. Taliya, waxaan ku leeyahay, adigu waxaad taqaanaa sida qaranka loo baabi'iyo ee xukuumad jirta loo dumiyo, ee xukuumaddii Siyaad Barre qoladii dumisay baad ka mid ahayd.
Iyadoo la wada soconno in maalinkii shanaad ee wariyaal iyo weliba dad aan waxba aan galabsanin inay jeelka weyn ee Hargeysa inay ku xiran yihiin, islamarkaasina markii uu soo booqday xildhibaanka laga soo doorto gobolka Awdal ee magaalada Ruqi, Maxamed Abiib, uu tegay jeelka, islamarkaasina uu kala kulmay arrin marna uusan filaynin, kadib markii jananka ciidanka uu halkaasi kula kulmay booliska hortiisa, isla markaasina sidii isagaba uu sheegay halkan idinkula wadaagnay maalnimadii shalay, uu yiri waxa uu u gafay hooyaday, waxa uu u gafay qabiilkii aan ka dhashay iyo gobolkii laga soo dooranayay iyo weliba xasaanadii xildhibaannimo. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa kuwa dad isaga kubeyl ah, xildhibaan Abiib oo arrintaasi ka dhidhiyey, iyo weliba Faysal Cali Waraabe oo isaga laftiisa arrintaasi si adag uga hadlay. Xisbiyada mucaaradka kuwa kamid igana sidoo kale aad bay u cambaarayeen, kuwa faray in mataqaanaa jananka inuu ka bixiyo raaligelin, iyo dad badan oo dalbaday in jananka uu shaqada uu ka taga maadaama uu kala garan waayey shaqadiisa iyo midda kale ee uu hayo Muuse Biixi. Haddii aan muuqaalkan ku bilowno, maalnimadii shalay waa markii aan halkan idinku soo gudbinay xildhibaan Maxamed Abiib inuu tegay booliska xaruntiisa jeelka, isaga oo doonayay inuu soo fiiriyo ama soo ogaado xaaladda wariyaashii xaqdarrada lagu xiray ee halkaasi ku xirnaa, iyo weliba dad isaga ee isku heeb ay yihiin oo magaalada Ruqi laga soo xiray, in uu ka muxuha soo fiiriyo, isla markaasina uu fiiriyo xaaladooda meesha ay mareyso, waan waanna uu ka galo. Laakiin uu kula kulmay jananka guud ee ciidanka Somaliland Dabagale, isla markaasina uu ku yiri maxaad kasoo doontay nacala ku yaalay iyo waxaan lasoo koobay karin, si isaga hadalkiisa uu u dhigay, iyo weliba afxumo fara badan inuu u geystay, uuna yiri waxaa tahay qaran dumis, Somaliland uma aadan dhalan iyo wax lamide. Arrintii iyadaheed hadalkii uu yiri jananka waxa ay keentay inay ka falceliyaan dadka kasoo jeeda gobolka Awdal, gaar ahaan qabiilka la yiraahdo Samaroon, inay arrintaasi aada uga hadleen, islamarkaasina ay dhaheen jananka waxa uu u geystay gaf weyn qarannimadii Somaliland, wuxuuna doonayaa inuu kala qaybiyo. Haddaba Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu ka hadlay arrintani, isaga oo sheegay in jananka isaga laftiisa uu u gafay oo uu ku yiri xasaanad bay leeyihiin jeelkaad ku ureysaan, oo ula jeeday qof xildhibaan ah amaba mucaarado mataqaana xasaanad wata xitaa inuu jeelka uu liinta ku cabsiin doono, uuna yiri haddii uu ku faano uu mataqaana jananka uu leeyahay sida iyada ah, ama uu ku sheegay inuu jananka uusan cilmi aqoon midna uusan lahayn, laakiin qaab qabiil ah in lagu keenay, Xirsina uu horay uu u keenay, Muuse Biixina uu iska sii dallacsiiyey maadaama isku heeb mataqaana ay yihiin. Waa sida hadalka isaga uu u dhigay, uuna yiri haddii Dabagale arrinta u wado uu joojin waayana in annagana aan qabiilaha annaga aan dabada aan la gelayno, isla markaasina xaaladda ay hallaabayso. Qaabkaas ayuu hadalka u dhigay Faysal Cali Waraabe. Waxa uuna cambaareeyey xarigga loo geystay wariyaasha iyo weliba dadka farada badan ee maalinimadii dhowrkii maalin u dambeeyay la xirxirayay ee loo geysanayay xarigga xaqdarrada. Haddaba cuqaasha iyo dhalinyarada kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa habeenimada xalay shir jaraa-id oo ka qabteen xarunta Boorama, xarunta gobolka Awdal ee Boorama, ayaa waxa ay cambaareeyeen falkii uu ku kacay muxuu ahaa kabtanka, isla markaasina ay dhaheen arrin aada looga xumaado weeye, wuxuu doonayaana in Somaliland uu kala qaybiyo.
Maadaama Somaliland ay qabaa'il isku imaaday ay ku dhisan tahay, in qabiil qabiil ka maarmaya inaysan jirin, haddii la doonayo in la wada joogana saas lagu wada joogi karo. Arrimaha kale oo ay ka dhawaajeenba waxaa ka mid ah in ay tahay gaf weyn in Abiib oo xasaanad leh in la yidhaahdo um aadan dhalan wadanka ee qarandumis ayaa tahay iyo waa lagu soo dirsaday iyo waxyaaba lamida. Waxaa kaloo isna maanta dhowr mar dad kala duwan ay hadleen oo ay ka mid yihiin kuwa saraakiil ciidamo ah ay sheegeen in arrinta uu ku kacay jananka in ay aad looga xumaaday, isla markaasina la doonayo in uu raaligelin uu ka bixiyo. Kuwa qaarna waxa ay dalbadeen inaynan wada shaqeyn la sameyn doonin jananka ilaa iyo xilka uu ka tago, maadaama arrinta uu ku kacay ay tahay arrin gaf weyn ku ah qabaa'il dhan oo dega Somaliland. Haddaba xiisadan ayaa sii kor usii kaceyso, islamarkaasina wejiyo badan sii yeelanayso, iyadoon wada ognahay in xildhibaan Maxamed Abiib in uu maalmihii u dambeeyey baraha bulshada uu si weyn uu u haystay, weliba markii la xiray wariyaasha uu ka dhiidhiyey oo uu yiri waa xaqdarro in wariye aan wax dembi ah aan galabsan in la xiro. Horeyna waxa uu uga hadlay xariggii Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo uu ku tilmaamay mid aan sharci waafaqsanayn, mid la doonayo ama halis lagu gelayn naftiisa, mid la doonayo in lagu burburiyo Somaliland, mid la doonayo sharciga in lagu burburiyo. Inta badan xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu sheegaa inuu dastuurka Somaliland inuu ku taagan yahay, islamarkaasina qodob qodob uu u yaqaano, islamarkaasina qof kasta oo isqabtaan uu la tiigsada, kadibna isaga la sameyn xiro. Laakiin arrintaa isaga iyo jananka soo dhexgashay ayaa inta badan waxaa laleeyahay inay arrintan ay cirka iskusii shareertay, janankana uu ka aamusan yahay. Laakiin madaxweynaha Somaliland oo dhowr mar fariimo loo faray isaga laftiisa waa ka gaabsaday, kama uusan hadlin arrintan iyada ah, inkastoo axsaabta mucaaradka ay arrintan aad u cambaareen, xarigga wariyaasha loo geystay, xarigga loo geystay dhalinyaradii farada badneed ee ruqi laga soo xirxiray ilaa iyo hadda mataqana iyaga laftooda tacadiye fara badan jeelka ku mudanayo. Wariyaashii lasoo xiray ee hadda dhibaatada xoogan jeelka ku haysto waxaa kamid ah Maxamed Ilig oo ah agaasimaha TV-ga MMTV oo la sheegay inuu ku xanuunsan yahay jeelka weyn gudihiisa, isla markaasina habeenkiina loo geystay tacadiye fara badan oo jirdil iyo dhib fara badan loo geystay sida horeyba loo sheegay, isla markaasina uu dalbaday dhowr mar in isbitaal la geeyo, taana laga diiday. Inkasta oo maalimadii shalay loo gooyey warqad waranti ah oo ku saabsan in 5 maalin oo kale xabsiga lagu sii heen doono, baaritaanna uu ku socon doono. Mana ahan keliya wariyaashaasi dadka la xirxiray, dad kale oo shacaba oo aada u fara badan ayaa la xiray. Gabar la yirahdo Xubbi baa kamid ah oo iyada lafteeda Cerigaabo lagu xiray, lasii daayey oo la yiri 24 sac gudahood waa inay kaga baxdaa Somaliland, iyadoo u dhalatay baa laleeyahay waa inay ka baxdaa, taasna ay ka diiday. Kadibna xalay isla markaa iyada dib loogu celiyey. Waxaa kamid ah abwaaniin iyaga laftooda iskaga cararay iyo kuwa jeelka hadda liinta ku cabiyo iyagana xiran baa kamid ah. Marka xiisadan hadda uu Maxamed Abiib shalay uu mataqaana kala kulmay jananka Dabagale ayaa waxa ay keentay in qabaa'ilku ay kala qaybsamaan, isla markaasina laisku mariyo hawada muxuu ah hanjabaado iyo weliba caro aada u fara badan oo ka dhalatay arrintii uu sameeyey jananka ciidanka, iyada oo la rabay in xildhibaanka maadaama xasaanad uu leeyahay inuu xasaanadiisa inuu ku dhooro oo uusan qaadan hadalka dadka qaar ay leeyihiin. Wuxuu mataqaanaa si toos ah uga amar qaataa, wax kasta uu dhahana toos u qaataa madaxweynaha. Balse madaxweynaha kolley ma farin inuu dadka inuu caayo, xasaanadana uu ka waxeeyo, laakiin kolley waa laga warsugayaa in arrintii shalay uu ku dhaqaaqay jananka ee gefka ku ahayd reer Awdal in uu ka bixin doono raaligelin aada u weyn baa aada looga dhursugaya. Waa mahadsantiin, muuqaalka sii shargareeya, asxaabtiinana la wadaaga.